Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, ahna la taliyaha madaxweyne Farmaajo, oo maqaal dheer ka qoray xaaladda Soomaaliya. Sheeko ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegaynaa go-aanka Fahad Yaasiin ee siyaasadda dalka iyo qodobada uu soo saaray qayb ayay ka tahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Fahad Yaasiin isbeddelku ku sameeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobada ay tahay xilligan in la hiigsado iyo halka Soomaaliya rajeynayso inay muddo kadib istaagto ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale isbarbardhig ku samayn doonaa isbeddelka Fahad Yaasiin hay-adda ku sameeyey xilligii hore say ahayd iyo maanta sida ay tahay. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee, faallo ayaa waxaa laga qoray xaaladda Soomaaliya, waxaana qoray Fahad Yaasiin, wuxuuna ciwaan uga dhigay "Haddii aada wanaag fasho, wanaag baa la fishaa." Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay Fahad Yaasiin: "Waxay ii ahayd 15-kii Agosto 2018 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay ahayd mas-uuliyad culus iyo shaqo igu cusub, balse waxaa ii muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sirdoonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka, iyadoo markaasi bartilmaameedka ugu horeeya uu yahay helista xog sugan oo kaa dhigi karta sirdoonkeenna mid la isku halayn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xogta urursaday una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka horyaalla hay-adda, waxaan fahmay saddex arrimood oo aada muhiim u ah. Waa tan koowaade, halka laga dhismo, laga hormaro, lagana cabiro awoodda dowladeed inay tahay tayada sirdoonka. Waa tan labaade, waxaan u tegay saraakiil, saraakiil ku-xigeenno iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfad lasoo dhisay tan iyo markii la asaasay sanadkii 1970-meeyadii, kuna hubaysan daacadnimo iyo daljacayl. Waa tan saddexaade, waxaan la kulmay dhallinyaro karti iyo aqoon leh oo u baahan isku dubaridid iyo sidoo kale u qaabeyn sida ay uga hortagaan ururada argagixisada iyo kooxaha kale ee abaabulan ee khatarta ku ah amniga dalkeena, hay-adduna awood buuxda u yeelato dhaxalka iyo sidoo kale dabagalka cadowga iyo halista xogahooda. Saddexdaas isla jaanqaadkooda ayaa keentay in nabadda iyo barwaaqada shacabkeenna ay ku xiran tahay horumarka iyo tayeynta sirdoonka qaranka, sababtoo ah dal aan lahayn amni la isku haleyn karo marna ma gaarayo horumar iyo barwaaqo uu hiigsanayo." Timaashaha iyo dardaaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaarista laba yool: soo celinta tayada iyo awoodda sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho hay-adaha dhiggeeda ee gobolka iyo qaaradda, ulana jaan qaado dunida sirdoonka casriga, islamarkaana aan u guto waajibaadka saaran ammaanka qaranka ee gudaha iyo dibadda. Tan xigta waxay ii ahayd islamarkaana muhiim u ahayd dalkan inaan qaatana ay ahayd inaan xilli kasta ka fakaro danaha horumarinta dalkeena, ayuu yidhi. Waxay ii ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ku qaaboon sirdoonka qaranka, waxayna ka bilaabataa Xamar oo nabada oo degan, taas oo ah arrin mudan in ahmiyad wadareed aan wada siino. Dhanka shaqada, waxaa madaxweynaha Farmaajo walwal iyo fakar joogtaa ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha qaraxyada iyo beegsiga tooska ahaa ee lagu ugaarsan jiray haldoorka shacabka, iyadoo bil walba la hoyn jiray tirakoob quseeya xaaladda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, oo sida bilaha qaar ay u dhici jireen wax ka badan 85 faldambi oo u kala qaybsan qarax, beegsi toosa iyo burburin hantiyadeed, ayna ka dhalan jirtay dhimashadii, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dhimashada dadka shacabka ayaa waxay ahayd waxyaabaha la yaabka badan ee dalka ka jiray, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Isagoo qoraalkiisa sii wata, waxauu dhanka kala qiray in dhimashada ay ahayd mid aada u badan, xilligaasna ay muhiim ahayd in laga hortago. Dhismaha dharcadda oo loo yaqaano Ilaalada Shacabka waxay noqotay qorshe miro dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada. Tababar heerkeedu sarreyso iyo tayeyn lagu sameeyey dhallinyarada waxbaratay ayaa keentay inay dhismaan dharcadda Ilaalada Shacabka. Waxaa xusiis mudan askari ka tirsan Ilaalada Shacabka in lasoo bandhigay fursad ah in loo magacaabo guddoomiye degmo. Askarigaasi waa uu diiday dalabkaas, isagoo ku jawaabay: "Ilaalada Shacabka waa shaqadii ugu wanaagsanaa ee aan qaranka u qaba lahay, waana ilaalinayaa naf iyo maalba bulshadeenna." Taas oo muujinaysa miisaanka iyo micnaha awoodda ay leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed sugidda amniga bulshada iyo tan qaranka. Qorshaha isku tashiga ayaa jiray, wuxuuna ahaa qorshe aada u ballaaran oo saldhig u noqday sidii loo heli lahaa hay'ad u taagan wixii tago ka dhex dhaliya maskax shiilka dhallinyarada khubrada ee lasoo carbiyey, kuna howlan sidii afkaar curintooda loogu rogi lahaa shaqo raadkeeda ay dadku arkaan oo qaranku waayo. Qorshahaas baa keenay in hangool la isugu qabto oo wax soo saar ayayn ummadda u ahaa. Wuxuu sidoo kale ahaa curinta wax weyn oo falalka amni darro looga hortago, taasi oo ku tiirsan kuna xiran taakulayn uu dalku leeyahay iyo sidoo kale in howlaha qaranku ay noqdaan mid qaranka hoos tagta. Taasi waxay ahayd taladii ugu habbooneed ee la qaatay. Tallaabadaas waxayna gaarsiiday in hay'adda sirdoonka Soomaaliyeed lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen ama ay la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel si ay dalkooda u hormari lahaa. Qiimaha 3 bilood oo walba waxaa soo hagaagayay jawiga nabadeed ee dalka, waxaa isdhimayay tirada dhimashada iyo sidoo kale ka dhasha falalka kala duwan ee argagixisada. Wuxuu gaaray hoos u dhac ballaaran oo si bilaa ay u dhici jireen wax ka yar 9 fal dembiyeedeed oo ay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan tiro 90% ka hooseyda sidii sanadihii hore ay ahayd. Madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee qaranka waxay toos uga dhigneed farxad iyo horumar, waxayna dhiirigelin joogtaa la garab taagnaayeen shaqada wanaagsan ay u taagan yihiin hay'adaha amniga qaranka guud ahaan iyo hay'adaha sirdoonka kala duwan. Dagaalkii qaboobaa waxaa sirdoonku ahaa mid dunida ka tilmaaman oo dunida wax weyn ku sameeyey, haddii ay Soomaaliya ahayd iyo haddii ay dalalka kale ahaydba. Taasi waxay ahayd waxa aan haysano iyo fikirka aan ku shaqaynayna, ayuu yiri. Dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ka tirsan oo xiliyo kala duwan aan la kulmay ayaa nooga sheekeeyey sidii sirdoonka Soomaaliya uu sabab ugu noqday dhismaha dalkooda, dhismada hay'adaha sirdoonka hadday ahaa lahayd tababarid iyo khibrad. Mid ka mid ah hogaamiyaasha hay'adda sirdoonka ee dalalka Afrika ka socday oo Xamar igu soo booqday ayaa shirkeenii oo ka furmay xarunta NISA uu qaatay tababarkii koowaad markii la asaasay sirdoonka dalkooda sanadkii 1997-dii, wuxuuna mar kale naga codsaday inaan siino tababar dhanka la dagaalanka argagixisada. Hogaamiye sirdoon ayuu ahaa, sidaasi ayuu ku yidhi qoraalkiisa Fahad Yaasiin. Hay'adaha sirdoonka caalamka kuwooda ugu saameynta badan waxay sheegeen in NISA ay ka mid tahay hay'adaha ugu awooda badan qaaradda Afrika xagga la dagaalanka argagixisada, halka gobolka Geeska Afrikana ay NISA hormuud ka tahay dhanka la dagaalanka argagixisada, kuna kalsoon tahay xogta iyo khibradooda. Muddadii aan agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka qaranka ahaa 3 sano u dambeysay, waxaan booqasho rasmiya ku yimid Muqdisho ilaa 8 agaasimo guud oo uu ka mid yahay dowladaha ugu saameynta iyo awoodda badan dunida, sidoo kale kuwa qaaradda Afrika oo aan qaarkood daris nahay ama khatar amni wadaagnahay, ayaa si qoto dheer u fahmay awoodda iyo khibradda ay leeyihiin saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Xusuustan waxay ka timid sheekooyin la yaab leh oo ahaa kuwo dhaliyey guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo la dagaalanka. Dabcan dhammaantood ma soo qaadan karno, balse haddii aan qaato mid ama labo, waxaan ogaanay sarkaal ka tirsan hay'adda inuu si qarsoodiya ku guursaday gabar xubin ka ah Shabaab una qaabilsanay dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sarkaalkani wuxuu ahaa sarkaalka labaad Ee markaasi haweeneydaasi sidaasi ku guursada. Ujeedku wuxuu ahaa in si gabaad magaalada ay ugu joogto uga dhigato, balse shaqooyinka fursad ugu hesho. Markaas ayaa sirdoonkanagu wuxuu ku guuleystay in xog markaasi muhiima laga helo Al-Shabaab dhexdooda, taa oo ciidanka ay markaasi wax weyn u tartay, hay'adaha sirdoonkana wax weyn ayay ka bedeshay, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi sarkaalkii waxuu markaasi la faray inuu iscaadi iska dhigo lana noolaado si buuxda uga helo xogta Shabaabka ay la shaqeynayso. Howlgalkaas wuxuu sahlay in lasoo qabto 12 maafiyada Al-Shabaab ah oo meelo kala duwan shaqada ka waday. Waxaa loo gudbiyey baaritaan, kadibna markii lagu helay dembiye ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku rideen xukumo kala duwan. Waxay iyaduna jirtay hooyo xaafad jooga oo dhammaysatay shuruudihii xubnimada kusoo biirista sirdoonka, kana mid ahayd dharcadda tababarka loo diyaariyey. Hooyadani markii ay akhrisay warqaddii laga rabay inay saxiixdo, ay ka mid tahay xafiiskii ay saxiixi lahayd soo gashay, waxay u tagtay wiilkeeda oo sugayay inuu saxiixo warqadda, taas oo la yaab ku noqotay hooyadii. Laakiin wiilkii waxaa loo sheegay in maalintaas hal saac ka hor dadka liiskooda loo soo gudbiyey ay ka mid tahay hooyadiis, taasoo laftiisa farxad gelisay oo ah in hooyadiis aanu shaqadiisa waxba kala socon oo ay waddo sharciya kusoo ogaatay meesha uu ka shaqeeyo wiilkeeda. Horumarka adeegsiga NISA waxaa lafdhabar u ah Al-Shabaab qeybihiisa kala duwan sidii u beegsan lahayd, oo qaarkood wadamo kala duwan ay ku nool yihiin, kuwaasoo sabab u noqday guulo waaweyn oo laga gaaray sirdoonka. Oo kale dunida oo dhan waxaa la isla qiray in sirdoonka hadafkiisa uu gaari karo marka uu haysto madaxweyne hagaya oo leh qorshe qaran oo fogaan sare kale hay'adda. Waxay sabab noqotay in Madaxweyne Farmaajo mar walba rafiiq iyo wadaag u noqday ciidanka qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaa hubaale in hamiga ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan helitaanka dowlad cagaada ku taagan oo qeyb ay ka tahay horumarka iyo tayada laamaha ammaanka iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kaloo hubaala in shacabka Soomaaliyeed ay u farxayaan kor u qaadista awoodda iyo jiritaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Marka aad markaasi wanaag aada fasho, niyad sami la timaado, dad aqoon iyo xirfad lana hawsha la kaashato, waxaad filanaysaa natiijo wanaagsan oo waxtar u leh qarankaaga iyo horumarkaaga. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.